I maqlaayo, wiil kastoo 20 jir oo i dhegaysanaya, wiil kasto gabadhaas adinkoo dharka ka dhigay oo ciidda ku jiidahayo saaran oo maryaha ka diray, ninka ii soo dira oo isku soo masawiro, video kasoo sameeya, $500 aan siiya.
Adigu hooyaa tahay, sida lagugula hadlayo iyo sida wax lagugu sheegaya, xataa haddii fikirkaagu khaldanaado, way ka duwanaanaysaa sida raglamoodka iyo wuxuusta aan waxba garan wax loogu sheegayo. Marka hooyo, bal adigu ii yarkaadi. Aan ku horeeyo Cabdiqaadir Buush, waa ninkii ugu horreeyey Fu'aad Meeka fariintiisa faafiyo, miidiyaha la soo fadhiistay isu dhabaneka, iyo nin kaleetoo la yiri waa deeyo aan kalsoonuu dadka kula hadloo kusoo hor fadhiisto lahayn, oo dee 50 jir muusikada tumi jiray oo deeyo waan maqli jiray anoo xataa YouTube iyo aragtiisa aqoononiyara, oo faallihiisa iyo ficilkiisa isugu soo biyashubtay intuu siyaasaddii khalad ka fahmay sida loo faduuliyo haweenka. Hase ahaatee, intaanan faallahooda kuwaaye waxay fariinay mudan yihiin gelin, bal fideoga kale la yar daawada.
Maadaama guurka siyaabo badan dadku ay ku doortaan, afar qabiil oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ka mid a, laba waa ka guursanaysaa, labana kama guursanaysid. Sidaas baan kaa rabaa inaad igu jawaabto. Laba qabiil waxaa leedahay waa ka guursanahay, laba qabiilna waxaa leedahay kama guursanayo.
Ayubo. Waa mid oo labada qabiil aan ka guursan lahaa buu guurshay iyo labada qabiil oo aan dhinac dhigi lahaa.
Haye.
Hase ahaatee, inta aanan sheegin, waxaa jirta guud ahaan haween midna gooni kama dhigin. Hadda waa guud ahaan haween midna gooni kama dhigin. Garka iyo halbowlaha garabkeenna weeyaan, hada guriga taallo aan gaboobin weeyaan, gabagabada dabeysha iyo guufaanta dhaxameed kuwa naga gudbiyey gogasheenna weeyaan, hilaha galcada weeyaan, afxumayaa la gaarsiiyey. Bilmacnaa, gabar Soomaaliyeed qoys kasta iyo qabiil kasta ay tahay, dooqa in lagu xusho maahay, qabiil in lagu xusho ma mudna.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh, Ilahay waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, ku xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannada udgoonada hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhashaysta raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysna siiyo, labaraa dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midna alle ugu siriyo. War inan ee dhahaan Naciimo Qora oo waxaan arkayay rag oryoonaya raabaan ku haynoo sakhiro magacii rageed, rag baa ku ciyaaray. Haddaba intaanan faallahooda kelin, kuwa faafinta xun, shimbirka halkaa idinka muuqda gorgor baa la yidhaa. Aad baan u jeclahay gorgorka, waa kalsooni socdaa, keligiisuu hawadaa ku laafiyoodaa baan ku yidhi. Shimbir yaroo tuka la yidhaa ayaa korka ka saaran. Tukahaas waxay aaminsan tahay inay galeerka ama gorgorka wax yeeli karto ama culays ay ku hayso ama ciqaabi karto, laakiin isagu dambi ka geli maayaba. Wuu la aadayaa, kolkaasuu cirka la gelayaayo, hawadaa sare iyo meel uusan tukuhu oxygen ka qaadan karin geynaya. Kolkaasaa tukii isagoo meyda kolkuu naqas ku dhaco waxa weeye ku dhego iska soo dhacaya. Isaguna waxa weeye halkaasuu wuxuu sii wadanayaa gorgorku haaditaankiisa isagoon hawl bedelaynin. Waxaan ogon leeyahay Cabdiqaadir Boos dhahaano baalaayacniyo inuu garaad ku hadlaayo isu arka, gafafkiisu se badan yihiin oo gabadha in iyo eed iyo waxaysan midnan usoo jeedinay. Bal wuxuu lahaa in yar dhegaysan horta, faallihiisu ay noo dambeeyeen.
Waa daawateen Naciimo inta kasoo deen maaye, iyadoo saksi ka sheekeynaysa nooca tartiib tartiib loogu raaxaystaa maca nooca saana macan, iyadoo muuqaalka waa lahaaya. Dad iga xusubtaan, wallahi billahi tallah waa keenaya, waa haya naag weyn oo waxa ka sheekeynaysa ka warram marka gabar.
Xoolo qanjaweyn waryaa, baahiyadu waa tan Gariiga kusoo maraysa weeyaan aad Finland la joogto. Haddaa ceebtay yaa ku yidhi baa waa ceeb caaqi, adaa ceeb arkee. Shilimaad xaaraana haddii lagu siiyey, adaa waxa tahay ilaawe. Xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa gaajooday, calayhi afdal salaatu wasalaam. Nin ragaajab iyo gaajiyo inaysan ceeb ahayn og yaa inaan baad shilmaad ku baratay iyo xaaraan la cuno, waxaa tahay baad iluudi. Faadmay kabina dhinacaaga soo fariisato, fariin ka faafiso, fariidnima ahayd mise baahi baa kuu geysay? Yaa abahluul, yaa miskiin. Gabadhaa Naciima ah wax jaa'ifada iyo jabka iyo jiraba aysan mudnayn loo marinaya oo loo dhaliilayaayo, dhibaatada iyo cayada iyo aflagaadada loogu marinaya. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ayaa wuxuu yidhi lacagtii abaaraha loogu talagalay 900 baa maqan oo kun. Dabeeta hadalkaasay qaaday, waxay tiri Rooble baahane. Intaasaa dhaliil looga dhigay oo Rooble maxaad wax uga sheegtay oo baahi ugu tilmaantay weeye. Yaa ugu soo duurxulay oo waxa weeye dembigaa la doonay oo caayaya. Waa nin Deeye ay dhahaan. Kolley anuu meelahaasan sawirkiisa ka arkay, weligay muuqaal iyo meeluu ka hadlaayo codkiisa ma aan arag. Hase ahaatee Deeyo waan maqli jiray website heesaha laga dhegeysto. Dee min zamaan anoo ina yaroo magaranaysahay waagii YouTube-ka iyo magaranaysahay xaaladiisa baana fahansanayno, shilimaad intaan bixiyaan Deeyo muusika dhegeysan jiray. Waa kii oo daalay. Ar maxaa muusigaagii iyo beledii lagugu bartay ruxlaynta hayd kuu diiday? Waa adiga rafaadka haween iyo waxaysan midna la soo aaday. Hawlkaa weyn baad caqli aad ka dooda. Kaas iyo mid kaleeto ay dhahaan Cabdiqaadir Boos iyo war inantii baa saf loo soo galay. Warhee dhacayda caarku soo ceeb ma aysan ahayn. Waa maxay ragga kan isku garashada iyo garaadka ayaan ismadhaantada ah ee haweenka cayda la doonaya ee miidiya waxa weye malaawaalka la soo aaday? Ninka ragga ah ee in adeerkaaya waxa xun haddaadan ka celin karayn, caqliga aad leedahay muxuu yihi? Isubaa haysateen gabadh oo garaadkiinu idin siiyey inaad gaf la dootaan. Anigu ahaa aniga Yaasiina maalintii Felis oo mucaarada oo Farmaajo caayaysa oo ma garanaysa gabadha fanaanada ah ee sharafta leh ee uu qabo Shiinaakhiya, ninkii Maxamed Barastamol iyo mid kastoo Nabad iyo Nolol taageero oo gabadha in ka sheegay, ninkii halkaa usoo fadhiistay oo karbaashay anigu ah. Muuqaaladooda miidiya wada yaalla. Hola aadeer baad gardarantihiin, waad khadlantihiin ee gabadha marada uga fuqa. Shiina Colay waayo nin adeerka ee kan ku lahaa waryahay maxaa kuu geeyey hani UK oon jaaifeynayay. Kabtan Ayuub buu ahaa ninkaan ku lahaa car caqligaad leedahay oo nin adeerkee aan lahaa maxaa gabadha kuu geeyey Farxiyo Kaba Yar, oon iyadiina intaan la hadlay waxaan ku yidhi wuu kaa gardaran yahay, raalli noqon. Haddeer ood i daawanaysaan baan odhanayaa oo u bareerayaa oo leeyahay war dhaliil bay ahayd, mar dambana ha u noqonina, caqligiinuna yuuna qaadan. Marka aragtida nimanka kan bilaa garashada iyo garaadka siin weyda, war waxa kan waa dumar dee mala ayaa goongarad u baahan oo garaadkoodu liitaa. Gabadhu fikirkeeda ma hadli karto, fariinna ma gudbin karto. Haddii ay gudbisona ma ishaaro khaldan iyo in dhaliila la doonaa oo qabiilkeeda iyo haybta ay tahay iyo degaankeeda la tilmaansadaa. Dee caqligaasu caqli saliim iyo caqli wax garatoonna maahee, waa caqli ina gumeed weeye. Shalay toole ahayd kan Cabdiqaadir Buush la yidhaahdo markuu ninka maskiinka ah ee curyaanka ah, haddaba dhegeyso, ee Baabajey la yidhaahdo uu hanjabayo uu lahaa 3 milyan oo qori haystaa meesha jooga. Aan lahayn Baabajey wuu khaldan yahay inuu gabadha wax ka sheego, isagana in loo gafo wax weeye, curyaannimo lagu caayo ceeb weeye, aanu gabadha taageerin. Waar miyayna gabartan la mid ahayn gabadha aad shala lahayd waan difaacaya? Yaa xawayaan, yaa bahluul, yaa miskiin, yaa daciif, maalik inta yaa jinni, what the hell is wrong with you? Dee gongoro soo xidho, awal balabeed baad ahayd maalaayacniya oo miskiina oo wax magaradee. Caqliga ku siiyey inaad xaawale halkaa uga xuux tiraahdo waa kii shalay ku siiyey Fu'aad Maykab inaad fariin kaga duubto dhinacaaga keenteen. Afkaaga iyo waxa weeye dhagahaagu miyaanan ismaqal? Malaawaalka aad la wareegaysa iyo maalaayacniga aad haweenka Soomaaliyeed ee milgaha iyo sharafta leh ku ishaaranayso miyaysan ahayn hooyadii ku dhashay ee waxa weeye hanaqeeda ku siisay? Markaasuu waxa weeye dhaqan baa ba'ay, kii dhaqan ahaa baa ba'ay, go' shaala iyagoo iisoo qaadanaya. Maxaa shaalkii iyo dhaqankii laga bedelay? Warkeenu naqaanaye haweenka haddii geed hoostiis la fadhiisto iyo haddii golol tegayaba gardarrada ay ahayd in lagu gaafureego miyaan ahayn? Yaa miskiin, Farmaajoay taageertay. Farmaajo hadday taageertay maxaa ku jaban? Adigoo ninaba shalay waad caayaysay oo ceeb baad la doonaysay. Dee rag saad isaga dhicinaysaan marka qoladii tan haatan dowladda tan aanu taageeraynaa ee maxaafad baanu nahay, rag saa ugu gola fadhiisanaysaa. Shalaydaa dhow barnaamijka aan soo dubay waxaan lahaa Madaxweyne Xasan yaan la habaarin oo geeriyo wuxuun mudnayn loo saadin, ha loo duceeyey. Waa kaa dhaqan gobeed, yaa miskiin. Adigana gabar baa kaa fakan la. Ragga codka aarka le kolkay kusoo hor fadhiistaan aragti nooceed kula hadlaysaa ee say ugu jawaabaysa kolkan dooxa soo galo biri waa dabeecaddiisa ha iska ciido. Waxa weeye daanyar, maxaad ku hadlaysaa yaa miskiin? Caar baa kaa fakan la oo caqligaa uu ka xishoon laayay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, kuwiina iyo kuwo kaloo la mida haddii aad soo hor fadhiisataan inta hadal ay odhan kartaan inaan habeen iyo maal isu keeni karin iyo sanado. Hadday xikmad iyo xakaaye iyo garaad iyo garasho noqoto idinka garasho dheer. Suugaantay curiso baan ku yidhi camal baad ka dhigataan oo heesaad ugu ciyaartaan. Yaa bahluul.
Garashadeeda haddaad yeelan lahayd iyadoo gabadha dee heer baad gaari lahayd, laakiin garasho la'aanta idin hayso idinkoo magacii rageed sitaa oo muuqaalkii iyo waxa weeye magtiina kala siman iyo magacii ayaad waxa weeye saa u muurad xuntihiin. Oo gabar baa saa tiri oo hoosteeda saasha oo kastuumadeeda saasha oo fariin bay faafinaysaa. Dhibaatada idin haysanina inuu madaxweyne qaran yahay iyo inuu madaxweyne qabiil yahay baad kala saari lahaydeen. Waa madaxweyne qaran weeyaan, Soomaali madaxweyne weeye. Sida aragtidii Farmaajo shalay aad ugu dhaliilayseen ayaa loogu dhaliilayaa oo muxaarad iyo muxaafidba dowladdu way yeelanaysaa, laakiin waa lagu surgoynayaa oo aragtidaydaa saxa. Nin ninkama aaboweynaa. Weliba gardarrada xun ee aan kasii cadhooday waxtay gabadhaan degaankii u dhalan oo Hargeysa ka timid. Waay caqliga iyo garaadka aad Hargeysa iyo Somaliland ku doonayso inay kugula midooda maxay tahay? Maxasteedii iyo maatadeedii iyo hablaheedii baad badiin leedahay. Waar dowladdii Farmaajo iyadoo calanka Soomaaliya qofkii lagu arka Hargeysa lagu xidhayo ayay ku xaragoonayeen calanka Somaliland, ay socodtumayeen, aan cidi taabanayn oo dhaliilayeen, aan cidi eegin, rag leh oo dumar leh, inan yar oo maskiinada oo dhalinyaro ah oo dadkeeda ku dhex jirta. Waxa weeye weliba suugaandhaadhi iyo abwaanada waa idinka fakala. Nin bay la sheekaysataa, nin baa halkaa la maray. Dee idinku ragna ma tihidin haddii laydinka sheekaysan lahaa oo waxa weeye war laydinka soo dooni lahaa. Warkiinu waa sidaa, masaakiin daciif oo aada u dulaysan baa tihiin oo garashadii rageed iyo garaadkoodii aan lahayn. Marka waxaa idiin sheegaya doorta nabad iyo nolol iyo aragtideeda iyo raggii taageeradeeda ah ee tilmaam ahaan hadli lahaa meel isuguba imaamaysaan oo haweenkii baad soo dhaafi lahaadeen. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa ade dhabar libaax baa gabadha ku jirtaa, dhabar libaax ha ku soo degdegin. Waa midoo waa gabar Soomaaliyeed weeye oo sinaba cay iyo afxumo iyo jaa'ifo uma mudna. Nin kastoo la doontaana waxa weeye isagaa dhiiqa aadaya. Waa tan kale, taa marka laga yimaado waa abwaana suugaan dhaadhiyadoo dhaqankii u dheer yahay. Dhalin lama mudna, ixtiraam gaar ay mudan tahay. Dhaqankii baydan fahansanayn iyo suugaantii macnaheeda oo wallaahi hal hees idiin soo qaato baydan kala seexanayn baan ku yidhi. Laakiin se maxayba waqti iyo maskax iyo hees idinkii khasaaranaysa, idinkii baa duufka cunaya. Marka waxaa weeye meel xun bay idinka gashay aan xakaayad aydinku keenayne. Waa bal xiskiinu ha shaqeeya. Deeyo kala saar muusikada iyo malaawaalka aad la wareegayso. Waryaa, daadii 50aad baa garaadkaaga wuxuu isugu soo biyashubtay inaad haween sumadeeda iyo califallaaxeeda iyo maradeeda ka sheekayso. Cabdiqaadir Buushow, fikirka aad leedahay iyo fariintaad faafinaysaa maxay tahay? Fu'aad Maykabba kii ku dhinac fadhiyey buu ahaayo, sawiradiisii baa banaanka weli ku yeelay wareysigaad ka duuntay. War bal isdhugo, adigu isdhugo, hoos isu fiiriyaa miskiin. Mid kaleeto baan arkayay, ma aqaan, Sunil Shetty Balwaan miyuu ahaa, wax noocaas la yidhaahdo, filmaantii Hindiga ahaa fikirkiisu yahay oo isaguna gabadha ka lusha. Kii kaleeto candha calisiyaan isaguna arkayay. War maya kaalay malaa dee tana Naciimaa la yidhaahdaa iyo Nicma Jokerti, nimcooyinkaa isu ekaaday oo wixii nimco la yidhahda waa la oryooraya. Garan mayno waaryaadhe oo dhaqan saa mida sidaa ma ahayd, dhaqan sidaa ma ahayn, fikir rageedna ma ahayn, mid diineedna ma ahayn, mid darajo lagu keenana ma ahayn. Mar dib isu dhugtaa oo caarka daaya, ceebta ka daaya, caqli baydan lahayna wuxuushii aan xishoodhay. Iska daa raggii ilaa hooyooyinkii baad gabadhii heegan uga dhigteene. Shuu haada dhaqan Soomaaliyeed ba? Waryaada, ama xaawaleed ama xisaabna, awalba caqli rageed ma aydan lahayn oo 75kiina waxa weeye hoos baad uga degteenay, ama dhaqan rageed yeesha. Bal iyaduna hooyada tan, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ila daawada canaanta iyo waxay ceeb meeshaa dhigayso.
Nin kastoo i maqlaayo, wiil kastoo 20 jir oo i dhegaysanaayo, wiil kasto gabadhaas adinkoo dharka ka dhigay oo ciidda ku jiidahayo saaran oo maryaha ka diray, ninka ii soo dira oo isku soo masawiro, video kasoo sameeya, $500 aan siiya.
Waa midda koowaadoo waxaan rajeynayaa hooyadaas Soomaaliyeed inay fariinteedu gaadho. Inta aanan fariin halakan hooya kaaga dirin iyo wixii tala ade hooyaati, haddii aragtidaadii iyo mudnaantaadii adigu aad garan weyday, anigu ma ahi mid ka tegay. Bal waayo fiidiyoga kan hadalka aad lahayd iyo waxa aad diraysay iyo meesha aad joogtay isu fiiri. Wax ku qabta mate, wax kuu fiican mate, dhaqan ahaan, diin ahaan, dumar ahaan, hooyo ahaan, seexaa noqday. Bal fiiri dhawaqa waxa weeyaan dhagaa u wacnayn dhalintana u wacnayn. Ka fikir, maxaad dareemaysaa at the point markaad fariinteeda iyo fideogayga daawanayso? Maxaad dareemaysaa? Waxan baad dareemaysaa.
Gabdhaad dhashay ka war, lacag baa lagu bixinayaa haddii la yidhaahdo iyaga oo kufsi baa lala doonayaa, dareenkaagu soo noqon lahaa? Hooyaa tahay oo xaawaley baad isla tihiin, idinkaa la doonaya inaad isu diirnaxdaan. In rag waxay doonaan oo aragtiya ha kala qaateen oo ha isla googoosteen, idinku xaawaley baad isla tihiin. Dal iyo dibadba idinkaa waxa weeye duruufta ugu badan idin gaadhay. Damqasho idinkaa mudnaa. Ma ahayn inaad halkaa soo fadhiisato adigoo cimrigaasa oo aad tidhaahdo hala kufsado. Maale tiro iyo da'dii ummadda Nebi Maxamed lagu tilmaamay geeridoodu ahayd, dee garabkaad ka joogtaa. Marka garaadka ku siiyey inaad gabaraad dhali karto, hooyo baan weliba ku leeyahay, tiraahdo hala kufsado, garaad hooyanimo maaha, garaad muslimnimo maaha, garaad soomaalinimo maaha, dhaqankii iyo tilmaantii iyo xaawalay xaqiiqdii lagu yaqiinay maaha. Marka Ilaahay u noqo oo toobad keen, gabadhaana raali geli adoo aan maqaamkaagii hooyanimo ka tegin. Taas wataa. Waa tan kale, gabadha Nimcaa waxa leeyahay yaa gabarh sharaf le baatay, gabarh Soomaaliyeed baatay. Aragtidaada iyo fikirkaaga adigoo si fariidnimo ah u faafinaya, cid af kuma qaban karto. Nobody dada kan iyo rag lamooda kan masaakiinta ah oo hadlayana waxba dhagaa u dhigin. Gorgorkaa cirka aha waxa weeye ha ahaabayaatay. Haweenka Soomaaliyeed milge iyo sharaf bay mudan yihiin, marna cayma mudna, dhaqan liita weeyaan. Marka aan lahaa haweenka Soomaaliyeed ma mudna qabiil in lagu ishaartay, habdhaqankeeda iyo diinteeda iyo wixii tusaalaha oo habboon ha lagu dooro. Waxaan ogahay qoys kasta iyo qabiil kasta oo Soomaaliyeed maanta waxa aan la wadaago, ilma abti, ilma eedo, ilma adeer, xidid, xigaal, gacal, sokeeye, gabar Soomaaliyeed inay ii soo dhaweysay, gabar Soomaaliyeed inay ii keentay rafaadka iyo waxa weeye wax kastoo muuqdo runta laga sheegayo maanta iyagaanu kaga baxnay. Marka dee dhaqankeenii baa guuray oo dad badan oo dulaysan oo darajadoodii gabay baa jira. Hase ahaatee waa loo dhimrinayaayo, waa loo caqli celinayaayo, waxa damiirka u ron waa loo sheegayaa. Odhayaala ade ragga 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 aysan ahayn caqli iyo garaadkiina sidaa u liita. Dee waxa weeye rag wax kula goosamaysaan, gabdhahaanu idin tirinayna iyo idin xisaabinayna, idinkuna waxa weeye goongaradihiina iyo diracyadiina soo qaata. Sida aad wax u doonaysaan oo wax u danaynaysaan qaab darajo lagu gaadho oo dowladnimo keenta maaha. Wax ka bedela. Naciimo sharaf bay leedahay, mana maquumin kartaan fikirkeeda. Ceeb iyo cay aysan lahaynna lama dooni kartaan, idinkaa ku duloobaya. Hayb lagu ishaartay iyo qabiil lagu ishaartay iyo Somaliland bay ka timin, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Gabar kasta oo Soomaaliyeed, geyi kasta oo Soomaaliyeed ay joogto, mudnaan bay ku leedahay. Joogtayaa Muqdisho, joogtayaa Hargeysa, joogtayaa waxa weeye Boosaaso iyo Jigjigi iyo Gaadhisa, iyagaa maamulaya, macnahooda lagu joogaya. Ninka aragtidiisu inuu muquumiyo madax kaga istaagana, adaa madaxa lagaaga istaagaya. Barnaamij kaloo kale intaan dib ugu kulmay, gacalow, war sari war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.